Run ahaantii, marka ugu horreysa waxaan u mahad celinayaa shacabka dowlad deegaanka guud ahaan, anigoon kala reebaynin, hiil iyo hooda ay nala garab taagan yihiin. Geesta kale, haddaan macnihii ku socdo dhanka kale, howlgalkii socday 4ta cisho wuxuu ku soo dhammaaday sidii loogu talagalay. Cid kastoo macnihii deegaanka kusoo xadgudubtana tusaale ayay u tahay, waayo annaga deegaankeennu waa deegaan nabadda, shacab nabadda jecel, ka shaqeeya horumarda. Cid kastoo daandaansi iyo la soo gasha qalalaasana, shacabku inay iska soo dhex qabtaan ayaga macnihii mar walba ay ka go'an tahay. Marka annaguna waanu ku faraxsanahay, maadaama annagu shacabka habeen iyo maalin u taagannahay, sida ay noo garab taagan yihiin ee ka go'naanshaha leh. Marka cid kasta oo macnihii isku soo dayda inay kan khalaas ka abuurto, cashirkii tusaale aan bixinayna toddobaadyadii ugu dambeysay baa tusaale u ah. Marka waxaan u malaynayaa cid kasta inay kusoo degdegi doonaan hadda deegaankeena. Agrid role bay ka qaateen, kaalin mugla ayay ka qaateen shacabku. Shacabka aad ayaan jecelahay. Waxa weeyaan dhaxanta iyo waxa weeyaan roobka ama qoraxda aan u taagannahay, waxaana moraal geliyey shacabkayaga 24-ka saac aan seexanin ee biyaha nala garab socda, xogta nala garab socda. Aad iyo aad bay u mahadsan yihiin shacabkayga. Waa shacabka gonaasho leh, waa annagoo isku tiirsan oo mida ayaanu cadowgiina meel saaray. Shacabkii iyo macnihii dowladdii iyo ciidankii, hay'adihii amniga oo meel wada socda ayaa meel saaray ciddii argixisada ee terrorismka ahayd ee ku soo xadgudubtay deegaanka iyo Itoobiyaba, kuwaasoo rabay inay ka abuuraan amni darro dhammaan deegaanada Itoobiya.
Qadanihii soo galay maxaa Hulul ama Malabley waan soo afjarray dhammaantood shalay. Majarasaa wax mataqaanaa hadhay ma jiro, wax baaqi hadhay ma jiro, meydkoogii halkii buu waran yahay. Taasaanu kusii dhiirannahay shacabkanaga iyo deegaankanaga inaan mataqaanaaye aanu habeenna maalba soo jeedno oo aanu kusii socon doonana meel kastoo Al-Shabaab lagu sheego ama cadow kasta oo soo gala deegaankanaga inaan tallaabo sharciya ka qaadayno oo ayna dhaqdhaqaaq dambe ayna soo gelinayn deegaanka. Kolley dadkanaga shacabka ee deegaanka ku nool aad bay u fiican yihiin, aad bay noo dhiirageliyeen. Waa dad wanaagsan oo heel iyo hooba nala garab taagan oo meel kastoon jooga nala taagan. Hadday dhaawac noqoto, haddii wax walba mataqaana ciidanka qaadaya, shacabkoogu aad iyo aad buu fiican yahay. Meel kastoon joognana way nala taagan yihiin. Iyagiiba difaaca ku jira, annagiiba ku jira. Al-Shabaab aandi baanu kana mataqaanaa hal meel baan ka walanahay. Shacabkana iyo ciidanba waanu wala dhaaqnay, waanu mataqaanaa soo jarnaa, soo afjarnaana. Wax mataqaana deegaanka mataqaana kusii dhex jiri doonaana ma jiro. Tallaabo qaad adag tii hadda aan qaadnay ku lamida ayaa wixii soo galan aan kaga qaadana hadda.
Fiican oo waxaa weeye mataqaanaa wanaagsan baan uga guulaysanay qalab iyo mataqaanaa mootooyinkeedana ilaa hadda. Marka waxaa weeye adigu guul baan ka soo raacnay taageeraha iyo dalka iyo dadka u dhimanaynana waan taageersannahay, mar walbana waan u dhimanayna. Dadka iyo bulshadu si aad aad u garab taagnaayeen baan leeyahay. Marka taageero weyn baan xagga shacabka haysanay baan leeyahay anugu.
Aragtida mataqaanaa bulshada iyo mataqaanaa deegaankuba aad bay u mahadsan yihiin. Goobtii dagaalka ciidanka ka yimid ee xoog gaarkaa baan anu ahaa. Al-Shabaabtii mataqaanaa qorshihii ay wateen iyo nidaamkoodii waan ku guulaysanay. Goobtii ay galeenna afar degan jaab intaan ka marray mataqaanaa gacan bira ku qabanay, meediya nolol baan u kala waxaynay. Marka bulshada iyo deegaanka aad buu u mahadsan yahay. Bulshada heliya hoob way nala garab taagnayd. Inaad 100% ay sii xoojiyaan, annaguna halgankaan sii xoojino yaan anu mataqaanaa ku dhiirigelinaya bulshada deegaanka Soomaalida.